Walaa lafa xanuun badan iyo waxay ahayd lafa xanuun iyo waxyaabahaas adiga dhuunta oo ku xirmayso, waxyaabaha kuu dhadhameynin. Hadda waxaa laga yaabaa in la dhaho OCT na is ag taagan yihiin, maxaa sababay? Aniga sa horena u sheega, waa caafimaad qabaa aad iyo aad. Assalaamu calaykum. Sug, bahashan isu fure. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waan salaamayaa, asxaabta OC, asxaabteeya, asxaabtiisa all. Maasha Allah, maanta channelka anaa fura, waan ku faraxsanahay walaalkay OC inuu mar labaad ii imaaday, mar saddexaad, mar afaraad. Waa qoftii koowaad oo xaafadda igu imaaday. Hadda xaafadii hoostiisa jooga, ma fahantay? Aad iyo aad walaalo, thank you. Maxaa leedahay hal labo channelkaada anigu kugu soo dhaweyn waya?
Maasha Allah, horta aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay channelkeyga furto walaashayteena. 100% farxaddii ugu weyneyd waaye. Horta alxamdulilah, waxaan aad ugu faraxsanahay ay tahay maanta aan soo booqday walaashayteena, aan ugu imaaday gurigeeda, aan usoo qaaday waxyaabo oo surprise ah, ma fahanta, aan usoo qaaday. Marka insha Allah guys, inta video usii guda gelin, waxaa waaye.
Maxaa ii keentay sabareesta bo? Maxaa waaye?
Surprise kan waaye.
Maasha Allah, OC wuxuu ii keenay waa ware isbitaalka weyn uu tagay, weliba magaciisa ujeedaa.
Ah, kaas.
Tawakal Hospital.
Waxyaabo qaar oo surprise ah lagu keenay ku jira oo adiga
Maxaa ku jiro? Ma soo bixin karaa?
Yaa waay, adi le waa soo bixinaysid.
Maasha Allah, sharooba ujeedaa.
Waxyaabo kale ku jira.
Iyo kaniiniyaal iyo sharoobo kale. Maasha Allah, afaaraha maxaa loogu tago? Thank you boobe.
Afaaraha
Waxaas dhahda walaasha hadday jiran tahay ugeymastiri ay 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 ay.
Ku taala mugidoo.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Insha Allah waa isku leenahay
Waa ujeediin dee, OC nin maasha Allah waayo. Wax kala anaka qalbiyadeenu soo jiiday, saa u arkaysiinbo. Haddaa aragtiin badanaabo qof nala socdo mase qof tiimkeena kamid ah, dee waa qof nagu weyn. Maasha Allah, OC dadka qaar camalna ma ahan. OC waxaa leeyahay channelkiisa 100,000 wax yar ayaa ka dhiman. Insha Allah inaad gaarsiin doontiin ayaa filayaa intii lagu jiro bishaan 2 bil gudaheeda mase bil iyo half ista dhimo saa'id 100,000 insha Allah walaalkeen inuu soo taabto, ka badana wuu qalmaa dee. Waa kuu rajeynayaa mar dhow 100,000 inaa kuu soo dhigo bahasha doorshii adduun. Waa rajeynayaa OC, insha Allah waa gaaraysaa. Waan ku mahadsantaha sida quruxda badan ay iisoo booqatay. Thank you waa ku leeyahay. Maxaa kale?
Wallahi horta waa isku leenahay isoo booqdo.
Miya xiiste, miya xiiste, iga sheekee, miya xiiste?
Xalay aan video aan soo sheegay markan aan ka dhex hadlayay, waxaan dhahay meesha fadhiisanaysa.
Shalay ninkan wuxuu tegay, intuu baxo wuxuu tegay meeshii mataqaanaa oo kafeyga u fadhiisan jirnay, meesha cabitaanka ku cabi jirnay. Wax kale waayo dee, wax kale waaya.
Dadka markaa u xiisid
Xasuus meeshaas waa u xiisabo. Badanaa aniga kafey ma cabi jirin, waxaa cabi jiray chai latte.
Chai latte.
Reer Malaysia yaqaano, waa shaax, bismillah, wax kala. Meeshii uu tegay ma fahmin, anoo sariirtii saarana daawanaya, caloosha ay xanuunta. Waxaa is dhahay saacaddaa ma furanta? Waa fiiriyey.
Ma furneen xilli dambe.
Ma furmeen, xilli dambe eed. Waa ku xumayaaqe.
Wallahi billahi tina.
Hadda hadduu ii imaanaya ogahay, take away ahaan igu soo qaada dhilaa, ma fahantay?
Kugu soo heshaa ogaalahan xataa waa kusoo qaaday, take away ahaan aan kugu soo qaaday.
Laakiin dhib ma lahan, dhib ma lahan walaalkay macaan.
Ka waran videoga xalay aan soo sameeyey, sidee noqotay markaa aragtay, sidee yacni dareentay videoga?
Walaa wax kale waayo. Horta saa ogtihiin, Malaysia bandow lagu soo roday. Awal waa la iska bixi jiray tan iyo habeenkii 4 saac, 5 saac, meelaha qaar iska fadhiin jirnay, iska qaxweyn jirnay, 12-ka habeenimo iska socon jirnay, ma fahanteen? Laakiin hadda 7 ba haddii la gaaro habeenimo, qof walba gurigiisuu ku jiraa, ma fahanteen? Meel loo soconayo ma lahan, meel loo dhaqaaqayo ma lahan. Dee xanuunta socdana u sabab waa isleeyahay xaaladda bandowga Malaysia lagu soo celiyey. Ilaa waxaa filayaa 26-da bisha inay bandow ahaan doonto insha Allah. Laga yaabaa inay sii badiyaan, ay ka qaadi waayaan. Saa maanta maqlaya, berina xataa iskuuladii waa la furaya Malaysia.
Berito.
Haa, badanaaba saasaa filaya. Dad maamooyin badan aad Soomaaliya waxaa arkaya dhahaya ilmiyaa beri iskuullada loo furayaa. Waa xaalad kale ayadana, ma fahmino.
Okay, tina waxaa ku weydiiyaa mataqaanaa, okay, markii oo yacni qofkan corona ku dhaco, Iyo waxyaabo qaar ah ku dhaco, sidee yacni loo dareemaa qofkan, sidee uu noqonaa, muxuu iska bedelaa, wax maku ogaa karaa gaas?
Hmm? Oo see ah?
Qofka markuu corona ku dhaco muxuu iska bedelaa, yacni sidee uu noqonaa xaaladiisa caafimaadkiisa qofkaasiti?
Walaa lafa xanuun badan iyo waxay ahayd lafa xanuun iyo waxyaabahaas adiga dhuunta oo ku xirmayso, waxyaaba aan kuu dhadhameynin. Xaaladda oo soo marta maleyna adi.
Ana ma soo marin horta.
Ilaahay kuguma rido, ma fahantay?
Amiin, insha Allah.
Alxamdulilah, hadda waxaa laga yaabaa in la dhaho OCT na is ag taagan yihiin, maxaa sababay? Aniga hose horena u sheego, waa caafimaad qabaa aad iyo aad.
Dadka dhahayo
OC inaa hadda wax qabsiiyo lagama yaabo, ma fahantay? Waa caafimaad qabaa, alxamdulilah.
Horta maasha Allah, waa soo jeedinba.
Asagana mataqaana Ilaahay kuma rido, ma fahanteen?
Insha Allah, insha Allah. Anaga waa dadaalaynaa.
Aad iyo aad.
Oo dadka qaar dhahaya qofkan corona qaba, yani saan waa saan u hadlaya, hadalladaas oo kale ma fiicno. Qofka hadduu ku dhahan waa caafimaad qaba, isku day inaa u duceysid. Adiga maanta saaca oo caafimaad qabta, isagana soo yani saas oo kale inuu noqdo. Ma ahna inaad dhahdo qofkan saan waa saan waa saan, hadalkan aa kula celis, maa niyada qofka ha ka dilin. Sa adiga caafimaad u qabtid, qofkaas kalena waa u qabaa.
Aad iyo aad.
Marka mar walba ku dadaal qofka walaalkaaga inaa u duceysid, mar walba aa garabkiisa istaagtid.
Beenta.
Waa kaas. Marka tegina, alxamdulilah, horta maanta aad aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta adoo jawanaata aan soo istaagtid oo kaale arag jawi macaan eh.
Jawi macaan weliba Gurigan hoostiisa jooga meeshaan Qabow waxaa ka socdo innaba caadi ahayn, ma fahantay?
Kaas. Kaale arag.
Another level waaye.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay, insha Allah, inaa maanta kusoo boqdo, aa gurigaaga kugu imaado, ay soo dhaweysid. Inkasta oo bandow bandow jirto, dhumashaada lagu socdo magaalka, socdaal badan ay jireen, wallahi waxaa iska leeyahay Tiina boqortooyo, Ilaah ku sharfo walaashay.
Ka bado, ka bado, oosi oosi, madaxa meel ka sareyso qof la saarto ma lahan, aadna halkaas ay ii saarantahay, ma fahantay? Walaalkay macaan, big respect.
Anaa kaa daran walaashay, ma ogid Tiina.
Waa kaasa.
Wallahi horta haddii qofka ugu fiican Malaysia laisdhahaayo lala kulmo oo qof dumar ah yaa waayahe garabkeyga taagan tahay. Another level.
Saas dhama ii amaanaysaa.
Wallaahi billahi tallaahi, boqortooyo ataa Tiina, been maa sheegaya.
Thank you, thank you, walaalkay macaan.
Isku leenahay Wallaahi.
Ma rabno muuqaalkan inaan kusii dheeraan, asxaabey. Saa horena igu sheegabo, walaalkay oosi soo dhaweeya, subscribe-kan u saara, insha Allah.
Kaliya videogan wuxuu ku saabsanaya inaan soo boqdo Tiina oo imaaday.
Aad iyo aad.
Diidanayo mataqaani anagoo yacni oo isla joogna haddana is arki weyn. Waxaa isdahay inkastoo walaasha ay yani intaan beri ay xanuunsaneyd oo la waayay, kastoo u tag adi ahaanta ana waa fiican, alxamdulilah. Ku tag walaashaada, soo arag xaaladeeda, soo ogaa waxyaaba qaar ay u baahan tahay ugeey, inay Ilaahay caafimaadkeeda sida hore ee noo ahayd inay noogu soo noqoto oo Maasha Allah eh, alxamdulilah.
Maya, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaaha mahad iskale.
Ilaaha Haddaba way fiican tahay. Waxaa sii rajeynaya mataqaanaa iyadoo sideedii hore caadigeed, alxamdulilah, jawanaadteeda ahayd.
Way arki doontaa. Mar dhow waxay u arki doontaa sidii shalay ay soo duubeys meelihii hore aan fadhiisan jiray, kafee pinka, inkastoo aan la fadhiisan karin, wax walba oo la dhahay takeaway ahaan ha loo qaato, ma fahantay?
Insha Allah. Laakiin score waxaa rabaa inaad jibisatinaa maalintii magaalka la furo, qofka ugu horreeyey videogaasiid iga soo falcelinaya noqotid.
Ay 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 ay, igu halay dhuunta ay cuncunaysa shalay meelaha qaar iisoo duuba oosi ciila u bagtay, ma fahantay? Iyo sariir Iyo sariirta.
Cabitaanka caweysi. Taxiska iyo doctor kafeega iyo wixii dhan ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi wax wax la soo koobi karo malaha, ma fahantay?
Insha Allah, aad iyo aad Sax.
Walaalkii, thank you, thank you ku leeyahay.
Isku leenaha 100% walaashay macaatiina.
Haye, insha Allah.
Respect, insha Allah.
Muuqaalka ugu dambeyn asxaabtaada soo gabagabay.
Asxaabteyda waxaa idin leeyahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin saa mar walba i garab taagantihiin, channelkayga mar walba ugu xiran tihiin. Waxaa rajeynaa mataqaana bishaan gudihiisa walaasheed inaa idin sheegtay inaa 100-ka aa ciyoob aa gaarno hadduu Alla idmo, ma fahanti?
Dhacdhac le ugu siiyo, wax dhiba malaha.
Maantaba 60-kaa soo gaarno, alxamdulilah, dada ugu faraxsanahay maalmooyin gudihiisa. 100-kan waxaa waaye
40 bes aa u dhiman, 40-taas waxaa laga yaabaa
bishaan gudihiisa inaan haddaan gaarno waxyaabo badan aa soo socdo, insha Allah.
inuu gaaro, ma fahanteen? Insha Allah.
Idinkana diyaar leh ahaada bes, mar walbo ha ku furnaado gambaleelkasa, wax walba qurux badan oo Ozi oo ka socdo Tiina, ka socdo asxaabta dhammaan tiimkeena ka socdana waa arki doontiin insha Allah. Soo uu dhan yahayba waa labada soco doontiin. Marka insha Allah ugu dambeyn walaasheedaan leeyahay kusoo qatin, marka qatinkeeda iska.
Waa mahadsantihiin. Suu nii sheegay walaalkeen waaye, waxaa noo balana muuqaalkan muuqaalka xigo insha Allah. Sidaa iyo nabadgelyo.